Ma qiyaasi kartaa meel hal mar lagu arko dab iyo baraf saaxiib ah? Meel dhulku uu neefsado buuro dab ah oo qarxa iyo baraf qariya dhulka oo dhan. Tani ma aha sheeko, waa dal dhab ah oo la yidhaahdo Iceland. Dhulkii ay ka soo jeedeen dagaalyahanadii Viking iyo mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan adduunka. Iceland waxay ku taallaa waqooyiga badweynta Atlantiga, una dhow cirifka waqooyi ee adduunka. Waa dal aad u go'doonsan marka loo eego dalalka kale, laakiin leh dabiicad iyo bee'ad aad u qurux badan. Dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 400,000 oo qof oo keliya, laakiin dhulkeeda waxaa ka buuxa mucjisooyin dabiici ah oo soo jiidasho badan. Maxa ay tahay sababta loogu yeero dhulka dabka iyo barafka? Sababta ugu yaabka badan ayaa ah in Iceland ay leedahay in ka badan 130 folkaano. Qaar badan oo ka mid ah weli waa ay qarxaan waqti xaadirkan. Dhanka kale, qiyaastii 11% dalka waxaa daboolay baraf aad u weyn. Markaa hoosta waa dab, korkana waa baraf. Isku dhafkan ayaa ka dhigay Iceland meel gaar ah oo soo jiidasho leh. Mid ka mid ah folkaanayaasha ugu caansan adduunka ayaa lagu magacaabaa Eyjafjallajökull. Sannadkii 2010-kii ayuu ka qarxay, wuxuuna joojiyey guud ahaanba duulimaadyadii Yurub oo dhan. Taasi waxa ay muujinaysaa awoodda dabiiciga ah ee uu dalkani leeyahay. Iceland sidoo kale waa dal biyo dhacyo qurux badan leh. Mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan ayaa lagu magacaabaa Seljalandsfoss. Waxaad xitaa ku socon kartaa gadaashiisa. Waa muuqaallo aan la ilaawi karin. Mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsan ee halkaasi lagu arko ayaa waxaa ka mid ah iftiinka cirka, nalal cagaaran iyo guduud oo cirka ku ciyaaraya sida filim saynis ah. Waa waaye aragnimo qof walba uu rabo inuu mar uun u arko. Iceland waa dhul ay degaan Vikingkii hore. Waxay ka yimaadeen ama ay ka soo jeedeen dalka Norway. In ka badan 1000 sano ka hor ayay halkaasi soo degeen, waxayna ahaayeen dagaalyahano caan ah oo geesiyaal ah. Iceland ma laha ciidan rasmi ah. Heerka dembiyada ka dhaca aad buu hooseeyaa. Waxay isticmaalaan tamar nadiif ah oo laga dhaliyo folkaanaha. Biyaha cabitaanka waa kuwo aad nadiif u ah. Iceland ma aha keliya dal, waa safar.